Sundus Ayaanle akoonkeedii hawada laga saaray. Waa gabadh akoonkeeda usoo dhafartay, bahdil usoo qaadatay, intaasoo dhan ilmaheeda Malaysia ugaga maqnayd, dhaqaalo fiican YouTube ka samaysay, magac fiican ka samaysay. Soomaaliduna waxyaabahaasoo kale iskuma ogola. Si heer sare ah loogu soo dhaweeyey Somaliland, si heer sare ah Puntland dhulkeeda loogu soo dhaweeyey, si heer sare ah Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Ahayn qof TikTokta dadka daaqadaha u fuula, live-afka soo gala. Soo marka dadku way raadinayaan qofkaas sidai ay ku dhiiqayn lahaayeen, ama qabiil ha ku riixaan ama foostooyin kale ha ku riixaane. Qofka markuu magac leeyahay sidiisa banaanba xaasidkiisu gundihiisa kama dheera. Soomaalidaa ku mahmaahday, cadowgu kan kaa fog maahe, waa kuwa kuu dhadhow oo dhan. Ninna ma ogola inaad horumar yar tallaabo samayso. YouTube-kii dhaqaalaheedu ku tiirsanaa, ku faraxsanayd magaceeda, xataa heer ka gaadhay inay masaakiinta Soomaaliya ka caawiso oo wax ugu qabato, ayuunba hawada laga saaray. That means dukaan aa lahayd ha lagaa gubo, aad sadaqa ka bixinaysid, saasoo kale ka dhigan tahay. Sundusna ma fahmin dadkan. Qof walbaahi waxaa u daran daraamo hal isbuuc soconaysa, qololka lagu shidanayo, live-af lagu shidanayo, nin walbaahi videoga yar soo duubayo danihiisa. Maantadaa program kale hadduu yimaado, Sundus arrinteeda waa la xidhayaa, programka kalea la aadayaa, sababtoo ah Sundus markay soo hadashay sagaal baa soo oyday. Yaad raacaysaa marka? Ma qof baad iska aflagaadaynaysaa? Waa inaad marka marba mid daawato oo wixii kuwii Afrika joogayna subaxi canjeelada ku dubtaan, kuwii TikTokta joogay, qurbaha joogay, wada dhareegsanaana. Waxaan TikTokta jooga iyagaa qabyaalada iyo wax walba iyagaa dhalay, because of qurbahay ku wada nool yihiin intooda badan. Qof ku nool Soomaaliya ma jiro, kulligood waa wada qurba joog. Dadka waxaa samaynaya because of qurbaha stresska yaalla, waa inaad wax isaga baabi'isaa. Laakiin Soomaaliya maxaa yaal? Dhibaata ma taalo. Nin walba soo kacaya canjeeladiisa cad buu cunaya. Sunduse, shalay dadkii milyanka ku gaadhsiiyey way joogaan oo dee ma dhiman, waa Soomaali ee akoon kala samayso. Waxaa ila soo hadlay rag waaweyn oo jaamacada ka dhiga Yurubta, aanu saaxiiba nahay. Gabadha lambarkeedana sii baa leeyihi. Lambarka markaan siiyey, dad lambarkooda sii siisa, way igu soo celiyey. Waxay dhaheen gabadha lambaro kalena siisoo tiri la xaajoode, maxaa dhacay? Dee ilayadaan rabnay, because su-aalahan waxaa ka jawaabi kara qofka YouTube-ka iskale. Waxaan ku yidhi qofkan pressure badan baa saaran, saan u fahmay, pressure badan baa saaran. Dee yay la hadashaa? Soomaali oo dhan baayadina waxa weeye way ooyeysaa. Wallaahi indhihii baa gudutay, live way ka daashay. Markay oydaba sagaal baa soo oyda, markay hadashaba daraamo kalaa furanta. Walaashay, waxaad samaysaa, Sundusey, akoon kale iska furo, kana falankiisa gal saad kusoo ceshan lahayd, sababtoo ah Saxaaf oo YouTube-kiisa gacantiisa ku jira baad soo aflagaadaysi. Nin aad halkaa usoo fadhiisato waxaad rabta ka sheegtayna, qolka Daahir Calasow buu ka sheegoo yidhi qofaan akoonkiisa hayo ma ku cayn karaa? Warkiisa wuu caddaystay. Akoonkaana ayaga mooyaane cid kale kuma maqna. Inaad ka sabarto oo aad Ilaahay ku dayso oo aad mid furato oo milyan lagu gaadhsiiyo. Dadkan hadda kuu hadlaya ee kuu dhinac taagan oo le Sundus xabadka kuu garaacanayaahi, kulligood dadka ha pressure ha ku saaraan inay 1 milyan ku gaadhsiiyaan. Kulligoodna way ku saarayaan, sababtoo ah ma tihid gabadh qabiil, ma tihid gabadh, maxaa la yidhaahdaa, dhiiqaysata. Waxaa tahay gabar si sharaf le u socota, YouTube-keedaa duubata, aanan TikTokta iyo waxaa hees yar iska soo dhigata baa tahay. Sida dadkan wax falanqeeyo iyo dhooqaysta iyo ma tihid. Iyagaa ku wada saaraya hadduu Rabbi idmo. Adiguna guulaysaan ku leeyahay. Cadowgaagana walaalle cashar ha kaaga noqoto munaafaqadan TikTok ka socota. Waa wada munaafiqiin, waan ogahay. Munaafaqadan TikTok ka socotana cashar ha kuu noqoto. Qof buu marku uu arko dhibaatada ku dhacdo ayuu darsi ka qortaa. Guulays.